Halkan aan joognaa, waxaan joognaa dhirbeeris. Deegaankay oo dhan iyo dowladda o dhan baa joogta, gaar ahaan annaga sektarka nabadgelyada ayay si kala duwanaaba halkan jooga. Dhir baa lagu beeray meel qurux badan iyo jawi qurux badan. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha guud ee waddanka iyo deegaankuba qaatay in dhirkaa la beero oo ay maaragtay cimilada iyo quruxda iyo wax walba wax ka tarto. Marka si fiican bay shaqadu noogu qabsoontay. Sektarka nabadgelya waan u mahad celinayaa iyo dhallinyaradaas soo kalaaday shaqada fiican qabatay. Dhirtan waa laga maarmaan, haddii la beero oo aan la ilaalinin oo aan laga shaqaynin macnamo samaynayso. Marka marar badanna arrimahaasi waa laga yaaba inay dhali ka jiraan. Marka sidii hadda ka hor loo ilaaliyo kuwo badan in loo ilaaliyo oo la dhammaystiro oo shaqadaa oo la kor joogaan yaan faraynaa cid walba hawshaa qayb ka qaadatay.
Maanta halkan u joognaa guud ahaan dhirbeerista dalka ka dhacaya, ka deegaan ahaana ka dhacaya ayaan maanta u joognaa. Waxaan beernay geedo aan maaragtay la qiyaasi karin oo tiro badan. Jijigo oo dhan dadkii ku noolaa iyo xafiis walba, qabale walba maanta inaa laga joogo oo dhirbeeristaasi maaragtay la beeray waxay noqonaysaa aayo aan u reebayno, maaragtay dhaxal reeb carruurtayada iyo jiilka dambe aan u reebno, si ay maaragtay deegaan cagaaran, dal cagaaran inay u helaan iyo dhul cagaaran inay u helaan mustaqbalkooga ayaan geedaha u beernay. Waana sii wadaynaa dhirbeerista ilaa qorshihii aan ka gaadhnay heer dal iyo heer deegaanba. Hawsheedii baan markaa ku jirnaa dhirbeeristii.
Si fiican baa loo beeray, si fiican baanu ka qayb qaadanay boolis ahaan. Saaki baan meesha ku soo kalahanay. Marka si fiican baa loo beeray, waa horumarka waddanka weeyaan. Marka kolley si fiican baan saaki ka qayb qaadanay.
Dhirtan maanta la beelay soo ladigama baahna inaad xanaanaysaan oo ilaalisaan?
Ahe, si fiican, si fiican in la xanaaniyo, biyaha xoolaha laga ilaaliyo, waxyaa badan bay u baahan tahay. Marka waan dadaalayna insha Allahu tacala hadduu la yidhahdo dhan waliba.
Dhirtu ahmiyadda ay leedahay waa ahmiyad qaali ah weeyaan. Bulshada iyo dadka iyo adduunka iyo dadka o dhan baa u baahan. Marka saaka saasaan u soo kalahanay, geedo badanna waanu abuurray, alxamdulilah. Santarkuna aad buu maaragtay u dadaalay. Ahmiyadda dhirtuna dee ahmiyad qaali ah weeyaan, waana ku tala gashannahay geedaha inaan ilaashanno, geedaha la tallaalo, si guud maaragtay hawshaa loo qabto ayaan soo jeedinaynaa. Aad baad u mahadsantihin.
Ma rabtaa inaad si xirfad leh u barato wadista baabuurta? Kaalay oo ka bara Kobac Driving School wadista baabuurta si kalsooni leh. Kobac waxaad ka helaysaa macallimiin khibrad leh, casharo fudud oo qof walba uu fahmi karayo, tababaro gacanta lagu hayo ilaa aad si kalsooni leh u waddo baabuurta, bilow ilaa heer dhammaad ah. Ha sugin beri, bilow maanta oo qaad tallaabadaada ugu horreysa ee helitaanka xirfadda wadista baabuurta. Nagala soo xidhiir lambarada halkan ka muuqda maanta si aad isu diiwaangeliso.